Waxaan hadda si toos ah idinkagala soo hadlayaa waa dhismihii iyo xaruntii iyo goobtii uu ka socotay shaqadu oo Jaamica Alislaamiya fi Jigjiga. Allaha idin barakeeyo. Meeshan shaqo aad iyo aad u weyn baa ka socota. Derbigii waa gebagebo, wixii xigana waa insha Allahu tacaala dhismaha qaybihiisii kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cid walba ee fariintaasi gaadho in muruq iyo maal iyo maskaxba lagaga soo qayb qaato. Maanta annagii baa meeshii joogno idin matalayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Fadhiga aynu ka kacno, sadaqada waxaa ugu fadli badan midda sadaqa jaariye kuu noqonayso oo goob cilmi lagu baran doono aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad wax ugula baxdo. Waxaan hadda iga dheerayn oo ii muuqata oo derbigaasun hadda inaga qarinhayo waa meelihii dadka lagu dhibaateyn jiray, dadka lagu ciqaabi jiray, ceelasha lagu ridi jiray. Maantana Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala jaamacad islaami ah oo waxbarashadii diiniga ahayd iyo qaybihii kala duwanaa ay ka bixi doonaan baa insha Allahu tacaala baa inooga taagan. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Jaamacadda ha lasoo garab istaago, ha lasoo garab istaago, fariinteeda meel dheer ha la gaadhsiiyo. Fursadda maanta jirta muslimiinta waddanka ha looga faa'iideeyo. Sida aan waxyar ka hor tilmaamayo, muuqaalka meel fog ha la gaadhsiiyo. Dad badan oo muxsiniin ah oo laga yaabo inaanay xogtaba haynin baa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeye. Sheer garaynta iyo meel dheer gaadhsiinta lafteedu waa sadaqa weeyaan oo khayrka lagaga qayb qaadanhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Muuqaale iyo kulamo dambe ayaynu insha Allahu tacaala wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran.